Mudanayaal, si waafaqsan madaxweynaha qaranka wuxuu inoo soo gudbiyey komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo golahan waajib u leeyahay waajibkiisa qaran ka guto. Soo jeedinta madaxweynaha waa mudanahaasi in soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Cabdicasiis in shaqada dib loogu celiyo diidan xilka qaadista gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan in xilka laga qaado ama ansixinta madaxweynaha ka soo horjeeda gacanta ha taageen. 39 mudane ayaa diiday soo jeedintii madaxweynaha in Cabdicasiis xilka laga qaado. 9 mudanena soo jeedinta madaxweynaha ku raacday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaas ayaa soo jeedintii ansixinta xubinta goluhu ku diiday. Goluhuna fasax buu galay laga bilaabo maanta.